Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaadaad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fiidiyogan like saar. Waanu ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadiya dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Caawa waxaan ku jeexjeexi doonaa arrin markii dhagahaaga ay soo gaaraan aan la yaabi doonto. Masjidul Quba waa masaajid ku yaala dalkan Holland, gaar ahaan magaala madaxda Amsterdam uu masaajidka ku yaalaa. Xalay ayaa gabar ka mid ah dadka ku xiran channelkayga commenti igu soo qortay dhibaatada ka jirta halkaas in aan ka hadlo una istaago, dulmiga ka socdana aan wax ka dhaho. Way ku mahadsan tahay gabadhaasi, Hani in la dhahaan jeclahay. Waa mahadsan tahay Hani, adigaa jaaniskan iyo nasiibkan ii siiyey in aan arrintan fargeliyo ama aan ka hadlo, sababtoo ah maba ogeen. Ani Amsterdam ma degni, waxaan deganahay tuulo yiraahda Fasan oo laakiin Amsterdam u jirta hal saac iyo bar ayaan deganahay. Oo runtii markii ay gabadhaa ii sheegtay, baaritaan aan sameeyey, barnaamijkaas sida u dhaceen ayaan raadiyey. Runtii wax laga xumaado ayaa halkaa ka dhacay. Arrintaa waxaa soo farageliyey booliiska dalkan Netherland arrinta soo farageliyey oo loo yeeray oo yimid imaamkii masaajidkaasi lagu yaqaanay ee dadka deegaankaasi ku sugnaa iyo jameecada masaajidkaasi dhan ay aad ugu faraxsanaayeen baa laga saaray masaajidka kadib markii loogu awood sheegtay sharci. Waa loo awood sheegtay waana laga saaray, sababtoo ah booliiska soo farageliyey gartana. Markaasi kolley haddii booliiska ay ku dhahaan ka bax, maxay micneheedu tahay in lagaaga guulaystay arrintaa. Dad Soomaaliyeed baa arrintaa ku lug leh oo dacwadaa gudbiyey oo booliiska u geeyey dacwada. Runtii Beytullaahi waxaa maqli jiray, Beytullaahi micnaha cidna ma sheegan karto, ilaa masaajidkan waxaa maqli jira waa masaajid Ilaahay leeyahay. Qofkii dhiso wuxuu u dhisay sadaqo jaariya, masaajid wuxuu u dhisay waqaf in lagu dugto. Qofkii masaajidkaasi lahaa macnaa ajir weligiis oo u socdo. Laakiin inuu masaajidka anaa leh, adi ma imaan kartid, adi ma geli kartid, ama adi ma joogi kartid, adi ma ku dukan kartid, masaajid looma sameynin. Marka sidee wax u dhaceen iyo xaalka baa rabaa marka hore inaa idin la wadaago. Waa ujeediin, waxaasoo dhan waa boliis ayaa banaanka soo wada taagan. Waxaasoo dhan waa boliis. Waa ka wadaadkiina hadduu hadlaa.
Marka waxaa fiican inaanan maaragtay tirada la sii ballaarinin. Dadka tirada watana insha Allah marka dambe iyagu ku ogunaysaa. Wuxuu yahay dee anagu hadda saaka waan iska hurdo, iska salaada isku diyaarinayay. Nimankan hadda booliiska u yeedheen. Booliiskii hadda waxaa laga dhaadhiciyey ninkan marka inuu meesha laga saaray oo ku qornayn, iyaguna markaasi ay labadu yihiin meesha yihiin ay khanaar inay labadooda yihiin. Yani booliiska annaga labadeeda ay khanaara yeeli waayo, bixi waayo, waxay waan ku xidhaynaa, waa lagu jeelka lagu qaadaya. Marka arrinta halkaasay gaarsiisan tahay. Marka iyagu waxay nagula talinayaa waxaan wixiina waa inay haddaad aaminsan tihiin oo idinka run tahay waxaan inuu wixii nii yahay, si deganaan baa lagu soo baxsay. Marka tan hadda oo idinka unbaa wixii iskaga sii hadlaynaya, waxa weeye siday rabeen wey.
Runtii wadaadku waa ujeediin, micnaha waxay dhaheen booliiska haddii si nabad ah micnaha aa ugu tegi weyse masaajidka, waa ku qaadeynaa, micnaha xabsigaa ku geenaynaa. Marka sidaas darteed laba ninaa sheegatay uu yidhi masaajidka inay ayaga leeyihiin. Eigenaar haddaa maqashid, waa qofka lahaanshaha micnaha iska leh waa eigenaar.
Macnaha qofkii masaajidka lahaa ama ayaga sheegtay, laba ruux baa sheegatay ninkanna masaajidka in laga saaro ayay booliiska kasoo dhaadhiciyeen. Booliiskiina wuxuu sheegay haddii arrintan idinka dhab idinka ta dib baa waxaynu xashin kartiin, laakiin hadda masaajidka inaa isaga baxdid, haddii kale xabsigaa ku geenaynaa. Marka arrintan inay nagu ballaaranin oo degnaan aan ku dhammayno. Marka dadka deegaanka ama dadka ku xirnaa masaajidka oo ka hadlaya arrintaa waxay dhaheen ayagana.
Baan nahay iyo dad iman doona oo soo socda. Intaasoo ummadii waxaa isugu timiday inay sheekha ag istaagto. Haddaad eegto dhaqan iyo diin iyo waxa weeyaan ma aha arrinta maanta ka dhacaysa meesha oo ah in sheekhii maanta sheekhulbeledka inoo ahaa ee masaajidka aan arkayno gacmihiisa inoogu taagay Ilaahay ka sukow ee waxa weeyaan intaasoo dhan jiif iyo joogba u galay juhdi badan inuu maanta ummadda Soomaaliyeed meel lagu badbaadiyo dhaqankeega iyo diinteeda iyo sharafteeda au inoo aasaaso, in maanta aynu ugu abaalgudno inaan masaajidkii si sharaf darro ah oo sharaf xumo ah oo dhaqan xumo ah aan uga saarno. Waa aniga Cabdirasaaq ahaan, shaksi ahaan nasiib darra ii tahay.
Ifraax Taraabi Cumar.
Macnaha runtii dadka ku xirnaa waa masaajidka oo jameecadii masaajidka ku xirneed waxay sheegayaan inay ka xun yihiin qofkii u istaagay masaajidka dhismihiisii, aruurintiisii, ilaalintiisii, hooygiisi ahaa, diintii lagu baraayay dadka, iimaankii, wadaadkii, shiiqii, wixii dhanba asiga ahaa. Nasiib daro maanta ay tahay in si foolxumaa looga saaro. Runtii wax walba Soomaali way kala qaadatay, wax macnaha wax dhiman oo laysku haystay ma jirin. Masaajida haray haddaa la kala qaatay asigana, sababto guri waa la kala qaatay, baawur waa la kala dhacay, hanti naago waa la kala qaatay, si kasta waa la yeelay. Masaajidki Ilaahay Beytullaahi yaa dhibnaa, maantay kala raratay Soomaaliya. Soomaalida Beytullaahi maantay kala rartay. Meeshan waa dal islaameed, dad kalaa iskale oo Netherland la yiraahdo. Magangeliyaana la wada siiyey, kadib dhalashaana la wada siiyey. Qaarna weli qaxootinimay ku jiraan, qaarna dhalashay qaateen. Runtii in loo yeero Soomaali inay ayaga macnaha ishaysataa isxalin weyso, weliba arrin masaajid loogu yeero dad aan aqoon wixii masaajid uu galo iyo masaajid wuxuu uu gudo, dadaan aqoonin in loogu yeero, nasiib daro weyn waaye. Ku soco.
Xalayto halkan waxaa lagu soo handaday Sheekh Suldaan iyadoo qasab la rabo in lagaga saxeexo warqadda. Waxaasi wax soconaya ma aha. Wanaag hadduu iman waayo, xumaataa imanaysa.
Anigoo ah Axmed Cusmaan Axmed Qalinle, saakay waxaan halkan u taaganahay oo aan u imid inaan ka hortago warqadda xalay shiiqa 6 saac oo habeennimo loo keenay oo lagu handadayo, la leeyahay 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo ama siduu u yaqaano inaad soo wareejiso furaha masaajidka iyo xafiisyada, wixii alaab ku yeelana banaanka soo buuxinaya. Si arrintaas aysan u dhicin oo khayru sharci ah oo rag yar yar oo meesha masaajidka inay ayaga leeyihiin isa siiyey, inaan arrintaas ka hortagno, balaayadaas inaysan dhicinna aan ka hortagno ayaan saaka u nimid meesha. Sidaasaan usoo galnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ujeediin micnaha dadka deegaanka ama dadka ku xiran masaajidka waxay isku wada raaceen in shiiqa la garab istaago oo shiiqa arrintiisii micnaha la galo. Ummadda Soomaaliyeed haddana ku dhaqan dalkan inay arrintaa u istaagaan runtii, maadaama shiiqa wanaag badan uu halkaasi ka galay, dadkii aas-aasi yahay, dadkii wax weyn ka soo gala yahay. Runtii nasiib daro weyn waaye arrintaa. Waa la yaabaysaa. Waxaa maqli jiray qofka cibaadadiisa ma kor ma u kacdo haddii waxaa ka mid ahaa macnaa iimaan aan dadka dooranin oo asiga qasab rabo inuu dadka ku dujiyo. Waxaa la yidhi salaadiisa hal taaka kor ma u kacdaa la yidhi. Ma fahante? Hal taako kor uma kacdo salaadiisa, sababtoo ah xoog uu kusoo galay meesha. Xoog ne qofka hadduu meel kusoo galo, Ilaahay raali kama ahan rabitaan. Hadda waa ka wadaadkii oo waa arkaysaan kasii baxaya masaajidka.
Waa kaa masaajid jaranjarada kusoo degoyaa, wuu ka baxaa masaajidkii, bacdiisoo soo qaatay.
Hawshu way bilaabantay. Insha Allah. Khayr aan idin rajeynaya insha Allah.
Khayr baa idin rajeynayaa uu leeyahay. Waa loo awood sheegtay micnaha. Marka wuu sii baxaa wadaadka, bacdiisoo ka qaatay masaajidka, waa guuray. Midaa hoos wuxuu ku leeyahay casirka ma imaanaysid miyaa? Hore nin booliis u wacdeen oo masaajidka ka saartee maa leedahay casirka ma imaanaysid? Masaajidka dheeshika daayaan maqli jiray. Runtii waa kana nasiib daradana haysato Soomaali. Macnaha wax walba waxaa la geliyey qabiil, wax walba waxaa la geliyey arrin kale, waa la siyaasadeeyey diin, dhaqan, wax walbo. Masaajidadii waa qoloqolaa loo haystaa, wax walbo, macnaha wax walbo Soomaali way ku ciyaartay. Finish waay Soomaali, wax walbo waa ku dheeshay. Hadda masaajid maxaa hantiyoo kaa soo galayso? Haddii masaajid u adeeg lagu dhaho oo lacag aa ka aruurisid, dee waa in masaajidka u adeegtidee naqane oo ajir Ilaahay ka raadisid. Laakiin ma cuni kartid lacagtii, ma musuq maasuqi kartid. Haddii aan masaajid maanta $10 ku darsado, dee waa inaad tiishka musqulaha la dhigi soo gadaa, korontada biyaha lagu dhiibaa, waxaa la yidhaahdaa internet haddii ku jiro internetka lagu dhiibaa. Wixii aasaas u ah masaajidka in lagu bixiyo ayaa lacagtaas ku bixinaya. Lacagtaas adiga ma cunaysidee, maxaa laysku haysanaa oo laysku dagaala? Soomaali waa ogaani dhuuntan bis waaye. Dadaa Ilaahay ka cabsanaynaa masaajid isku qabsado, dadaa aakhiro aqooninaa masaajid isku qabsado, dad aqli taama masaajid iskuma qabsadaane. Ilaahayo Soomaali xaqa tusi, Soomaali xaq iyo ayada isma hayaane, Ilaahayo xaqa Soomaali tusi. Video intaana kusoo gabantana kulanteena dambe, nabadgelyo.